بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Suuradda mar walba waxaan ugu soo celiyaa si aan loo lumin. Dadka badanaa markaan sharaxa ku dheeraado waxay is yirahdaan casharka xaguu marayaa. Marka saa daraadeed mar walba waxaan ku khasbanahay dadka inaan xasuusiyo. Weli waxaan ku jirnaa suuratu Quraysh, weli waxaan ku jirnaa aayadda ugu horeysay, liiilaafi alulfa, isdhexgalka iyo wada noolaashaha ee ummadda ama bini aadamka ka wada dhexeeyo. Bini aadamka oo dhan final waxay ku dhammaanayaan walaalo inay yihiin. Innaa khalaqnaakum min dakrin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Kulligeena Aadam Xaawaan ka nimid. Nabigeena xadiiskiisa waa idin sheegan oran jiray: "Allahuma inii ushhiduka ana alkhalqa ana alcibaada kulluhum ciyaaluk." Yani addoommado dhan inay caruurtaada wada yihiin, ama dadka o dhan inay maaragtay walaalo ay wada yihiin. Marka wada noolaashihii dadkii walaalaha ahaa, ha noqoto dad isku wada diin ah oo isku meel ku wada nool, ama ha noqoto dad kala diin ah oo isku meel ku wada nool. Marka annaga waxaan xoogga saaray muddadan dambe oo dhan aan ka hadli jiray muslimiinta ku nool dhulka aan islaamiga ahayn, dhulalka sida dadkan ku nool North America, dadka ku nool Yurub iyo meelihii lamid ahaa. Dad badan waxaa ku jira ku nool China iyo meelahaas, meelo badan oon diinta islaamka aysan maaragtay maamulin ama dhaqankii islaamka uusan ka soconin ayaa lagu wada nool yahay. Tiya marka waxay keentaa mararka qaarkood jahli laga jahilsan yahay diinteena islaamka, waasicnimadeeda iyo quruxdeeda iyo samaaxadeeda, inay cariiri diinta u keento, in ay dhacdo foolxumo diinta islaamka la foolxumeynayo, oo dadkii maanta annaga aan bandhigi lahayn diinta quruxdeeda si ay u qaataan, aan ka dhigna inayba ka didaan diinta islaamka, ay cuqdad ka qaadaan, annagoo isku malaynayno wanaag inaan samaynayno, laakiin opposite ama cagsi ay tahay xumaan inaan samaynayno. Hordhac inaan ku dheeraado ma aha, sababta mawduuca naftirkiisa mawduuc waxaa laga yaabaa inuu xoogaa yar dheeraado, inkastoo aan ku dadaala inaan soo kookoobo waqtigiisa aan ugu faa'iidaysano. Mawduuca maanta waa mawduuc iska xasaasi ahaa, dhowr jeerna aan ballan ka qaaday inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan heesaha ama fanka iyo wixii la mid ah. Hadda ka hor marar badan waan iri maraan ka hadli doonaa, sababta dadka ku nool hadda dhulalkan waxa adag qofka inuu ka badbaado muusig. Basaad raacaysaa, muusiga ka daaran. Isbitaala aadaysaa, background muusiga ka daaran. Tareenka dhulka hoos laga raacaad galaysaa, playground underground musiga ka daaran. Xataa waxaa soo baxeen daaweyn oo music therapy ah, dadka lagu daaweeyey muusigii. Marka waxaa adkaatay raadiya haddaad daartid wuu kula joogaa, telefishin haddaad daartid wuu kula socdaa, adigii muusig waa kala hari la adiga, wuu ku daba socdaa meel kasta oo dhulkan aad joogtid. Marka islaamka yacni muxuu ka qabaa, suu soo arkaa? Islaamka ka hor dhama jiri jiray muusiga? Yani waxyaaba waxaa jira diinteen islaamka ka hor aysan jiri jirin oo islaamka kadib gadaal ka yimaadeen, iyo waxyaaba hore u jiri jiray. Arrintan ku saabsan muusiga iyo fanka, islaamka ka hor wuu jiri jiray, qarniyaal ka hore ayuu jiri jiray. Filosofigii arday oo ahaa Socrat, Aflaton, yani wuxuu leeyahay masalan, hadalladiis waxaa ka mid ahaa: qofka hadduu murgoodo yira ama caroodo, waxaa u fiican muusig inuu dhegeysto, sababtaa carada Nuurkii nafsadaada meelo ka mid ahayd damisaa. Markii caradaas kaa baxda, nuurkaas uu soo iftiimaa. Marka wuxuu caddeeyey inuu jiro yani music oo ma aragtay caradii kaa dejinayso. Shakespeare, ninkii riwaa'iga ahaa, hadalladiis waxaa ka mid ahaa: "Almuusiqa ghidaa ruux." Muusiga waxay ruux u tahay, waxay raashiin u tahay ama dheef u tahay nafsadii, ruuxdii ayay ma aragtay waxa u tahay. Sidoo kale Napoleon Bonaparte wuxuu leeyahay: ma jiro wax nafsadda saameyn karo oo la mid ah musiga. Nafsadda wax taaban karo oo musiga la mid ah ma jiro. Yani iyaga dhan waxaa arkaysaa in ma aragtay isku wada raacsanaan jireen. Sidoo kale Pauline, yani hadallada uu yidhi waxaa ka mid ah: waxaan la yaabay, uu yidhi, sidee qof u dhihi karaa bini aadan insaan ayaan ahay asagoon dhadhansanaynin muusiga? Qof kastoo ku noqon karaa qof insaan kaamil, insaaniyad leh, asagoon dhadhansanaynin muusiga? Saa daraaddeed xataa waxaa arkaysa Shakespeare maruu saaxiibkiisa waaninaya, wuxuu ku lahaa: hebel iska ilaaliyo, yiri, wax walba dhankiisa ka filo oo dhibaato inay kaaga yimaad, xataa inuu ku dilo way dhici kartaa. Wuxuu weydiinaya soo ka ogaatay. Wuxuu leeyahay nin yacni macaansada ma aha waxyaabaha quruxda badan, walaa quruxna uma muuqato, walaa muusig uma muuqato. Qofka noocaas oo kale ah dil xataa inuu kaaga yimaado ka filuu yiri yani Shakespeare. Culammadan islaamiga markaa usoo daadegtid, Xujat lislaam Abi Xamidin Alghazali raximah llah, oo marar badan aan ka sheekeeyey ninka taqwadiisa iyo waraciisa, oo lagu tilmaami jiray qarnigii shanaad ee hijriga ninka diinta islaamka soo cusboonaysiiyey ee dadka ku abuuray xamaaskii diinta, ee lagu tilmaami jiray inuu gaaray marxalad sidiiqiyat alcudma, sidiiqnimada meesha ugu saraysay. Aan idinkaga sheekey xataa markuu geeriyoonaya walaalkiisa dhahay kafan ii keen, oo kafanta isku daboolay oo ku geeriyooday. Waa idinkaga sheekeyey marar badan. Imaam Alghazali kitaabkiisa Ixyaa Culuum Uddiin yani wuxuu ku leeyahay: man lam yuxarikhu rabiicu wa ashaaruh, qofka haddiisan yani habi ku abuurin oo dhaqdhaqaajinin xilliga dayrta, adduunka dhan wada cagaaran iyo ubaxii muuqdo, waalcuudu wa awtaaru, muusikadii iyo dhawaaqiisana aan dhaqdhaqaajinin, faclam, waxaad ogaataa, uu yidhi, annahu fahuwa fasid lmisaaj, qofkaas waa qof hoobkiisa ama dareenkiisa hallaabay, xumaaday, laysa lahu cilaaj, daawona ma laha. Qofka noocaas oo kale ah, muusigada aan dhaqaajinaynin, aan yani ku raaxaysanaynin, dareenkiisa wuu hallaabay, qofkaas daawona ma laha. Waman lam yuxariku, marka wuxuu qofkii aan dhaqdhaqaajin assimaac, heesaha inuu dhegeysto, fa huwa, qofkaas waa naaqis, qof dhiman weeyaan ku yidhi, maa'il can alictidaal, wuxuu ka leexday dhexdhexaadnimadii, baciidun can alruuxaaniya, wuxuu ka fogaaday ruuxaaniyaadkii. Yaa oranaya caalamkii faqiiha ahaa, suufiga ahaa, ruuxaaniyaadka ayuu ka fogaaday oo yidhi. Zaa'idun fii khiladi atabci wa kahaafatihi, yacni wuxuu ka dabeecad adkaaday oo kasii xirxirnaaday cala aljimaal, geela. Fa ina aljimaala, ku sababta geela maca khiladi kabadihi, inkastoo beer adag yahay, aniga geel weligey ma raacin, laakiin hadalka waxaan soo qaada si imaamku usoo gudbiyey, ma aqaan dabeecadda geela, laakiin imaamku wuxuu leeyahay geelka waxaa lagu yaqaanaa dabeecad adeeg, yani wuu beer adag yahay, naxariis, emotion ma laha. Iyo haddana wuxuu ku leeyahay wabalaadati tabcihi, doqonnimona way ku jirtaa geela, xoolaha xayawaan caaqil ah ma aha. Yata'atharu bilxudaa, haddana saasay tahay geela markii loo heeso way saamaysaa. Watamuddu acnaaqaha, yani qoortay taagtaa geela laftirkiisa, isagoo dabeecaddaas leh oo sidaas leh, haddana markii loo heeso, waana soo qaadan doonaa xadiiskaas, qoorta ayay taagtaa. Marka wuxuu ku leeyahay walbaliid, qofka marka doqonka ah, aljaamid, adkaaday, alqaasi alqalb, oo qalbigiisana adkaaday, huwa almaxruum can ladat isimac, waa kan laga xaaraantimay inuu ku raaxaysto heesaha. Abi Xaamid Alghazali waa ninka saa oranayo. Saa daraaddeed Imaam Shaafici markuu ka sheekeynayay Imaam Ibn Cabdilwahaab Asubki kitaabkiisa Dabaqaat Ashaaficiya Alkubra, sheeko qosol loo ka sheekeeyey. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeynaya Imaam Almuzani. Imaam Almuzani ayaa sheekeynaya, wuxuu yidhi: anigi iyo Imaam Shaafici anagoo isla soconno, waxaana soo raacay Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Culaya. Annagoo wada soconno waxaan aragnay guri muusig ka yeerayo oo dumarka heesayaan. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: meeshaan nagu leexaan dhegeysanaya heesihii. Way ku leexdeen, heesihii dhegeysteen. Markii heesihii dhammaaday soo baxeen, ayuu Imaam Shaafici wuxuu weydiiyey: Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Culaya wuxuu yidhi: "Hal taribta, ma ku raaxaysatay heesihii aan dhegaysanay?" Markaasuu yidhi: "Mayo," yidhi, "kuma raaxaysanin." Idan wuxuu yidhi: "Anta laysa laka xis, nin dareen le ma tihid." Yaa odhanaya sida? Imaam Shaafici. Wuxuu dareen ma lihid haddiiba heesihii aad dhegaysanayna hadda aadan ku raaxaysanin, dareen ma lihid. Sidoo kale Sheekh Alazhar oo waqtigiisa ugu weynaa culamaa Alazhar la oran jiray Xasan Alcataar, oo yani cilmiga dhan walbo loogu soo hooyanayo, fiqi ha noqdo, tafsiir ha noqdo, xadiis ha noqdo, dhan kasta cilmiga waa loogu soo hooyanaya. Intaa waxaa usii dheereed heesahana wuu alifi jiray, laxanna wuu u samayn jiray. Sheekh Alazharna uu ahaa, Azhar ninkii haystay. Sheekh Shaltuud isagana markii dambe Sheekh Alazhar noqday ayaa ka sheekeynaya fataawigiisa. Wuxuu yidhi Xasan Alcataar markii la weydiiyey heesaha noogu waran la yiri, wuxuu yidhi: "Man lam yata'athar biraqiiqi alashcaar," qofka aysan saameynin heesaha jilicsan, matluwa bilisaani alawtaar, oo lagu akhriyey codkii muusiga watay, calaa shut'aani alanhaar, qofka asagoo joogo webiga xeebtiisa, fii dhilaali alashjaar, geedaha hoostiisa isagoo ma aragta harsanayo, qofkii intaas saameynin, fa huwa qofkaas baliidu tabci ximaar, qof dabeecadiisa, caqligii, dareenkiisa doqon ah waayan, sida dameerka oo kale ah. A'imadii oo waaweyneed ayaa ma aragtay sidaa u hadleen. Imaam Shihaab Uddiin Asuhrawardi min a'imat alkibaar fi الtasawuf waltaqwa walwarac, yani wuxuu oran jiray: almunkir, qofka inkiray heesaha, wuxuu yidhi: ima jaahilun bisunani walaathaar, ama wuxuu ka jaahilsan yahay sunnooyinkii iyo wixii nabiga laga soo wariyey, sidaan soo qaadi doono, aw amase jaamid tabci, dabeecadiisa ad adag, laa dawqa lahu, wax uma dareemo, wax uma dhadhamo. Imaam Sahrawardi saasuu leeyahay. Sidoo kale Imaam Abu Taalib Almaki min a'imat atasawuf, kitaabkiisa Quut alquluub, yani wuxuu ku leeyahay: man ankara asimaac, qofkii inkiro heesaha in la dhegeysan karo, faqad ankara calaa 70 sidiiqa, wuxuu inkiray 70 awliyo. Yani 70 awliyo ka badanuu ka wada. Sidiiq waxaa marxalad ka sareysa shahiidnimo kana hooseysa nebinimo. Dadkaas dhanaa ogolaadeenuu yiri qofka marka inkiro in wax la dhegeysto, yacni 70kaas in ka badan ayuu ma aragtay inkiray. Imaam Ibn Daqiiq Alciid oo aimad kibaar oo ninkii oran jiray waay taqwo heeruu ka gaaray, waxaan xisaabsanayo yiri ilaa 40 sano malaga gacanta bidix inuusan wax iga qorin, yani 40 sano wax dembi ma aanan gelin. Si u taqwo badnaa oo u dadaal badnaa. Haddana kitaabkiisa Iqtinaasu Sawaanix, kitaab uu alifay yani in lasoo iibsado heesihii yani uu ku banaynaya, wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey Moxamed ibnu Kacbin Alquradi lagu yiri markii heesaha waxaas la weydiinaya, adiga wuxuu kusoo khatimay hadalka isagoo dheereynayay iyadoo kooban, alkhudlaan uu yiri qofka hoogay ee khasaaray waxa weeyaan qofkii xumaanuu arko dadka waxay wanaag u haysan jireen. Wanaag dadka wuxuu ahaa qofka ma aragtay haddii xumaanuu arko qofkaas wuxuu noqday qof hoogay. Waa dhici kartaa marka su-aasha isweydiinaysa inay tahay kishki ilaa hadda waxaa noo soo aruurisay culamo aqwaashood waxay ku hadleen laga soo wariyey. Ma noo haysaa daliil qur'aanka ama sunnada noo caddaynaysa heesaha inay bannaan yihiin? Daliilaan kaaga baahannahay. Qofka su-aashaas weydiinaya anigana waxaan leeyahay su-aasha waxaan kaga jawaaba su-aal kale oo ah: adigana ma noo haysaa daliil i caddaynayso heesaha musiga in la dhegeysto inay xaaraam tahay? Daliilaan u baahanahay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Wax walbo Ilahay idinka xaaraantamaya uu idin sheegay, tafsiil ahaan oo idinkugu sheegay. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, wax walba dhulka ku noolna Ilaah idin abuuray. Ma faratna fi lkitaabi min shay, kitaabkan waxaan ka reebna ma jiro. Wax walba wixii xalaal ah iyo wixii xaaraam ah kitaabka waan ku caddaynay. Xaaraamtiina Ilahi subxana wa tacala qur-aanka uu ku sheegay. Ilahay dana wuxuu nabigeenu ku tilmaamay: wayuxilu lahum alayibaat, dadku wuxuu xalaal ugu dhigaa wixii wanaagsan. Alif walaam waxay ku caddaynaysaa, culamada yidhahdaan, alcumuum, wax walbo wanaagsan. Wanaaggana wuu kala baxaa. Wanaag waxaa jira carabkaaga aad ku dareemaysid, raashinka macaanka badan, ma aragtay, raashinka dhadhan fiican, fawaakihda fiican. Hadda dhulkaana timid waxaa ku aragtay furtadan lagu magacaabo kiwi.
Kibi dhulkeena, dhulka Carabta lagama heli jirin, xadiisna ma arkaysa ama aayad ku banaynayso. Laakiin maadaama shay macaan badan uu yahay, Qur-aankana lagu reebin, waxaa ku cadaatay inuu xalaal yahay. Hadduu xaaraam yahay, Qur-aanku uu sheegi lahaa, soo ma aha? Tayibaadka waxaa ka mid ah waxyaabaha quruxda badan. Ina zayana samaa dunya biziinatin alkawaakib, samaawaadka waxaan ku qurxinay xidigo. Inaha baqaratun safraa faaqicun lownaha tasuru nnaadiriin, yani waa lo yani jaallo ah oo midabkeeda furan oo qofkii arkay farxaya. Waxaa lagu farxa aragtideeda, soo ma aha? Waanzalna min faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja, yani Ilahi wuxuu leeyahay dhulka waxaan kasoo saarnay yani jardiinooyin qurux badan. Indhahana waxay maaragtay waxaa u wanaagsan oo tayibaad ah, maqalkana waxaa u wanaagsan oo macaansanaya. Xujat Alislaam Abi Xamid Alghazali marka wuxuu leeyahay maqalka wixii macaansanaya haddii la xaaraantimeynayo yiri, ha nagala xaaraantimeyo yiri dhawaaqa shimbiraha, sababtaa waa macaansanayo yiri. Muusigan oo dhawaaqay shimbiraha la taqliidiyey keliya weyaan, khalban baa loo isticmaalay. Marka labadooda in la yirahdo waa xaraam ama labadooda waa xalaal in la yirahdo yiri Abi Xamid Alghazali. Marka yani aayado badanna waxaa ku arkaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacala dadka ka xaaraantimey, ka reebay inuu wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigay inay xaaraam yidhaahdaan. Qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaala qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Yani Ilaahay ma aragteen wuxuu idin soo dejiyey risqi oo xalaal iyo xaaraam, yani qaar waxaa ka dhigateen xalaal, qaarna xaaraam. Ma Ilaah idin ogolaaday mise Ilaah ka been abuuranaysaan? Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm, waxaa khasaaray kuwii awlaadahu caruurtooda dilay cilmi la'aan, haye iyo caqli yari. Intaas ma ku ekaaday? Waxaramuu maa rasaqahum Allah, wuxuu Ilaahay siiyeyna xaaraamay ka dhigeen. Ilahay xaaraam kama dhigin, dadka iyagaa xaaraam ka dhigay. Iftiraa'an cala Allah, Ilahay ku been abuurteen. Qad dalluu, way lumeen. Wamaa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuunsanna ma aysan ahayn. Marka nabigeena alayh salam xadiis wuxuu ku yidhi: maa axala Allahu fi kitaabihi fahuwa xalaal, kitaabku Ilahi xalaal uga dhigay waa xalaal. Wamaa xarama fahuwa xaraam, wuxuu kitaabka Ilahay ku xaaraantimeeyeyna waa wax xaraam. Wamaa sakata canhu, Ilahay wuxuu ka aamusayna, fahuwa cafwun, waa wuxuu Ilahay idin cafiyey. Faqbaluu min Allahi caafiyatah, Ilahay wuxuu idin cafiyey ka ogolaada. Faina Allaha lam yakun liyansa shaya, Ilaahay subxaanahu watacaala waxba ma iloobo. Haddana wuxuu akhriyay nabigeena aayadda ahayd: wamaa kaana rabuka nasiya. Marka Qur-aanka yacni wuu noo sheegay. Marka qofkii yiri waxaan u baahanahay daliil ii caddaynaysa heesaha inay xalaal yihiin, su-aasha aa weydiinaysa waxay tahay adigana ii cadday inay xaaraam yihiin. Tan ugu adagaan soo qaadanaya. Marka adiladu way badan yihiin. Yani Ibn Xasm kitaabkiisa Almuxalla fi Sharxi Almujalla ilaa 19, 18, ma xasuusta, intaas ilaa 20 in ku dhow soo qaatay axaadiis ah, kulligoodana wuu dabagalay. Mid walba wuxuu sheegay inuu maaragtay daciif yahay. Laakiin xadiiska ugu adag aan soo qaato, xadiiska ku jiro Saxiix Albukhaari. Yani waa ognahay magacaas in magac weyn uu yahay Saxiix Albukhaari, oo laga soo wariyey Hishaam ibnu Camaar oo odhanaya xadiiska: layakuunu qowma min ummati, waxaa imaan, waxaa jiri doona qowm ummaddeeda ka mid ah, yastaxiluuna, waxay xalaal ka dhiganayaan. Wallahi xadiiska marka aan sheegayo xishoodan dareemaya, nabigaan ka xishoonaya, sababta xadiis istaahilo nabigan inuu yiri ma aha. Anigana waa huwa khayru khalqillah inuu saa u hadlin. Yastaxiluuna, waxay xalaal ka dhiganayaan alxira. Xir ma taqaanin waxa carabi af Soomaali laga wado? Qabsar beebteeda ii sheegaan u baahanahay. Alxira waxaa lala jeedaa xubin tarmeedka dumarka oon la sarbeebin. Aniga ma sheegi kari, nebiga ma lagu tilmaami karaa saa inuu ku hadlay? Zina xataa ma dhihin. Alxira, xira waa qafta dumarka meesha loogu tago, meesha ay ka taranto. Maxaa kaloo lagu tilmaamo, lagu sarbeebi karaa, ma aqaani, laakiin waxaan umaleynaa in la fahmay. Khafta dumarka booskeedii, meesheedii ayaa waxaa lagu magacaabaa xira. Xadiiska isweydiin ayaa imaanaysa. Yastaxiluuna, waxay codsanayaan, siin wataa tufiidu talab, codsi weeyaan. Yay ka codsanayaan in xalaal loogu dhigo? Ma sheegin. Waxay codsanayaan xalaal loogu dhigo alxira. Alif wallaam lilistiqraaq shumuul, no, meel walbo dumarkao dhan weeyaan. Waa khaftan waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay tahay, soo xalaalku ma aha. Khaftan waxaa laga yaabaa waalidkeeda inaa u tagtid, xalaal codsanayso, inaa ka guursatid. Ma soo gelaya xadiiska marka meesha kaana ilan yastaxiluuna alxira, waxay banaysana xalaal ka dhiganayaan meeshaas.
Sideeda naska sidii loo haddii loo qaato, maba banaana nin rag inuu qof dumar la seexdo, xalaal ha ahaato ama xaaraam ha ahaato. Alxira meeshaas ayay xalaal ka dhiganayaan. Walxariir, xariirtiina xalaal ayay ka dhiganayaan. Waay xariirta dumarka xalaalay u tahay. Xadiiska inuu rakiik yahay meeshaa ka fahmaysaa. Haye, walkhamra, iyo khamrigiina xalaal ayay ka dhiganayaan. Walmacaazif, almacaazif waxaa lagu magacaabaa qalabka muusiga, hees ma aha markaan, qalabka muusiga ayay waxay ka dhiganayaan yani xalaal. Marka xadiiska waa ujeedin habka uu kala jajaban yahay. Culimadana waxay yidhahdaan almantuuq idaa khaalafa almafhuum laysa bixuja. Hadalka sida loogu dhawaaqay iyo sida loo fahmay hadday kala duwan yihiin xujo ma noqoto. Sida loogu dhawaaqo haddii loo qaato, yani hadalkaas xujo ma noqonayo sida loo fahmay. Xera waxay yidhahdeen masalan waxaa lagu macneeyey zinada. Zinada yani Ilahay qur-aanku ugu sheegay inay xaaraam tahay, khamriga Ilahay xaaraam qur-aanku ugu sheegay inay xaaraam tahay, heesta inta lagu sheegay inay xaaraam tahay. Shay xaaraam ay ka codsanayeen in xalaal loogu dhigo soo ma aha? Codsigii aawa marka say xalaal ku tahay? Waxaan la sii yaabay waxaa markaan akhrisanaya masalan Imaam Ibn Alqayim Aljawziya kitaabkiisa Igaasat Lahfaan. Igaasat Lahfaan wuxuu juska koowaad weliba waxaa aad iyo aad ugula dagaalamaya dadka baneeyey heesaha, sababtoo isaga markaa isaga iyo sheekhiisa Ibnu Taymiya waxay la dagaalamayaan suufiyiinta oo ku heesi jiray masaajidka dhexdiisa, heesahoodana qasaa'id raqaa'iq u badnaa. Dagaal ay suufiyiinta ugula jireen waxay yidhaahdeen heer waxay gaareen laba qori in laisku garaaco xataa waa xaaraam, laba qori in laisku garaaco xataa waa xaaraam. Axaadiistaanay soo aruursadeen. Marka Ibn Alqayim xadiiskan wuu ogyahay sanadkiisana wax ku jira ka hadli doonaa. Waxaa sii adkeynayo ku yiri xadiiska soo wariyey Abu Daawuud. Abu Daawuud xadiiska soo wariyey, xadiiska Abu Daawuud soo wariyey marka muxuu yahay? Sayaati yani qowmun min ummati, aqwaamun min ummati, aqwaam ummaddeeda ka mid ah imaanaya, yashrabuuna alkhamra, waxay caawayaan khamriga, wayusamuunaha bigayri ismiha, magaca magaceeda ay u bixinayaan. Waa xadiiska seesta xaaraantimeynaya iyo kan khamriga maxaa isku keenay? Ilaan kan khamrigan buu ka hadlay, kana adkeynayo ku yiri. Taas waa mid. Tan labaad, xadiiska Abu Daawuud soo wariyey waxaa ku jira Sadaqa ibnu Khaalid. Sadaqa ibnu Khaalid, Yaxya ibnu Maciin wuxuu yiri caalami jarx watacdiil laysa bishay, shayba ma aha Sadaqa ibnu Khaalid, nin lasoo qaadan karo ma aha. Imaam Axmed ibnu Xanbalna wuxuu yiri Sadaqa ibnu Khaalid laysa bimustaqiim, nin toosanba ma ahayn. Ninkaasaa ku jira. Kii kale aan u nimaano Saxiix Albukhaari ku jiray, Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani saan u sheegay, yani ilaa dhowr dariiqo u raadiyey xadiiska inuu saxiixiyo, ilaa waxaa malaya 7 ilaa 9 duruq inuu ku keenay, laakiin wuxuu ka bixi waayey, ka dhammaan waayey inuu laba nin kusoo biyo shubto, mid oo ah Malik ibn Abi Maryam. Malik ibn Abi Maryamna waxa waye nin rajulun majhuul, nin la yaqiinaba ma aha. Kan labaadna waa ninkan Hishaam ibnu Camaar. Hishaam ibnu Camaar isagana Imaam Abi Daawuud yani wuxuu yiri Hishaam ibnu Camaar wuxuu la yimid 400 xadiis oo aan asalba lahayn. 400 xadiis oo aan asal lahayn ayuu la yimid. Waa nin xadiis ku qaadan jiray lacag asagoon lacag u baahnayn. 2 dinaar haddaan la siin xadiis ma sheegi jirin, lacaguu ku qaadan jiray. Imaam Abu Xaatim Araazi wuxuu yiri wax walba oo loo keeno wuu iska akhrisan jiray, wax walba oo loo keeno wuu iska akhrisan jiray, wixii xadiiskii loo sheegana waa iska xifdin jiray oo ma hubin jirin, xadiiska uu sheegay si uu lacag ugu qaato. Imaam Axmed ibn Xanbalna wuxuu yiri markuu ka sheekeynayay Hishaam ibn Camaar, kaana tayaashan khafiifan, nin fudfudud oo caqli fudud oo ahaa. Ninkaasaa marka nogala soo qaaday kaas. Marka inuu ku hadlo nabigaa sidaa yiri la yaab ma laha, laakiin khayru khalqi illah mu ku hadlay inuu qofta dumarka meesheeda tilmaamay, magacaabay iyadoon sarbeeb lahayn? Taas yani wax la qaadan karo ma aha. Sidaa daraaddeed marka a'imo badan, Qaadi Abubakr ibn Alcarabi kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan, iyo sidoo kale Imaam Abi Xamid Alghazali wabnu Naxwi sidoo kale fi kitaabkiisa Alcumda, intooda waxay yidhahdeen lam yasixa fi taxriimi shay, axaadiis ku timid oo saxiix ah ma jirto oo xaaraantimeynayso heesihii, hal xadiis ku yimid ma jiro. Ibn Xasm isagana wuxuu yidhi walaa yasixu fi hada albaab shay, baabkan heesaha ku saabsan hal shay oo saxiix ka noqdo ma jiro.
Wa kullu maa fiihi, wax walboo loo keenayna, fa huwa mawduuc, waa axaadiis la abuurtay. Wawallaahi, Ibn Xasm ayaa dhaaranaya oo daahiri ah, wallahi ilahan ku dhaartay, low usnida jamiicuhu, inta axaadiis lasoo sheegay, aw waaxidu minhu, ama hal xadiis ka mid ah, fa akthar, ama ka badan, haddii lagu tilmaami lahaa min ariiqi thiqaat, dad lagu kalsoon yahay inay soo wariyeen, ilaa rasuulillaah, nabiga inuu yiri, lamaa taradadnaa fi lakhdi bihi, marnaba kama shakin lahayn xadiiska inaan hore ka qaadano, aan iraan heesaa waa xaaraam. Laakiin hal xadiis saxiix ah looma hayo. Sidoo kale Imaam Ibn Alxajar Alhaythami kitaabkiisa Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir, kitaabkiisa wuxuu leeyahay: hada guluwun cadiim, in la yiraahdo heesaha waa xaaraam waa xadgudub aada u weyn oo yiri. Wa icnaatu alkhalq, dadkiina cariiri ayaa la gelinayo yiri. Fii amrin ibtuliya bihi jamaahiir, waa amar dadka dhan lagu imtixaamay, adduunka meelaan hees laga dhegeysan ma jirto. Walam yacrid canhu ila alqaliil, dad yar mooyaane qof ka jeesta ma jiro, dadka dhan way wada qaateen. Marka in la yiraahdo yani waxaa ku yimid axaadiis. Sidoo kale waxaa arkaysaa badanaa culammada xaaraantimeynaya heesaha xadiiska ay soo qaataan nebiga calayh salaam inuu yiri: man jalasa ilaa qayna, qofkii la fadhiisto fanaanad heesaysa, yani dhegeysto laga wadaa, suba fii udunayhi aanuk, dhagihiis waxaa lagu shubi doonaa aanuk. Aanuk maxaa? Wama aanuk yaa rasuul? Aanuk muxuu yahay? Markii nabigeena la weydiin wuxuu yidhi: rasaasun mudaab, bir la dhalaaliyey ee dhagaha loogu shubaya. Xadiiskaas aniga laguma baahno, sababto Ibn Xasm wuxuu yidhi: hada xadiisu lbalwa, xadiis balaaye e waayuu yidhi. Kullu asaaniidihi, ragga soo wariyeen oo dhan majaahiil waay, dad la yaqaano kuma jiro, hal qofood la yaqaano oo la dhihi karo qofkaana aa lagu kalsoon yahay kuma jiro, bilowgiis ilaa dhammaadkiis. Axaadiista noocaas oo kale ah markii laga soo aruursado oo la yihahdo wixii Ilaahay xalaal ka dhigay waa xaaraam, dhibkeeday leedahay. Inta haddaan ku ekaano waxaan maranaya xujadeena inay adag tahay, laakiin weel xujadeena weli way sii socon doontaa. Si aan ma aragtay, Soomaalida waxay yihahdaa kaadi badane waa loo gogol badshaa, soo maaha? Si aan dadka ugu gogol badino, aan u muujino si loo kala xujo adag yahay. Waxaan ognahay waagii nabigeena alayh salaam Maka markuu joogay, yacni riwaayad badan kama soo aroorin heesaha inay dhegeysan jireen, sababtoo cariiri iyo pressure iyo dagaalay ku jireen. Laakiin heese ma jiri jiray? Aayadaha Qur-aanka ee kuwa xaaraantimeynaya soo deliishana ayaaba caddaynaysa. Aayaddii ahayd maalan Suurat Najmi ku jirtay: afa min hada alxadiisi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun fasjuduu lilahi wacbuduu. Ma Qur-aankan ayaad la yaabaysaan, waadna qoslaysaan, mana oynaysaan, adinkoo heesaya, adinkoo heesaya. Kuwa yidhahda marka waa heesta waxaa noo caddaata inay xaaraam tahay. Imaam Abi Xamid Alghazali wuxuu yidhi wax fiican waa yidhi, hadday heesta xaaraam tahay, waxaa xaaraam uu yidhi in la qoslo, waxaana waajiba in la ooyo, ilaan waadna qoslaysaan mana oynaysaan, heesna waadna heesaysaan. Heesta keliya in laga soo qaato siyaaqi, inta kale laga tago, wuxuu yidhi waxba dhici karo ma aha. Marka siyaaqan khabar ahaanoo ku yimid ee amar inahay kuma imaan, sheeke laga sheekeynayo weyaan ee caddaynaysa inay maaragtay hees dhegeysan jireen. Sidoo kale waxaa caddaynaysa reer Maka aayaddii ahayd: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Yani markay Kacbada ku dukanayeen salaadooda waxay ahayd mukaa. Qaar waxay ku fasireen foorida, qaarna waxay yidhahdeen waxay ahayd heesaha. Atasdiyana waa sacabtumidda. Marka yani taa haddii la yidhaahdana, aayaddaas waxay ku caddaysay hees inuu jiray. Kasoo tag, waxaad timaadaa Madiina. Madiina markaad timaadid waxaa arkaysaa Saxiixu Muslim xadiiskuu soo wariyey, nabigeena calayhi salaatu wasalaam jimcadii isagoo khudbaynayo mimbarku saarnaa, khudbo jimca khudbaynayo. Caadada marka waxay ahayd dadka ganacsatada ah markay ka yimaadaan dibaddaha oo alaab ay la yimaadaan, waxaa lagu soo dhoweyn jiray duf. Duf waxaa waye durbaan oo haddana biro yaryar leh sida muusig oo kale ah, iyo hees ayaa lagu soo dhoweyn jiray. Asagoo marka waxaa dhacday maalin jimca nabigu mimbarka saaran ayaa asxaabtii masaajidka wada buuxda waxay maqleen durbaankii iyo heesihii. Marka waxay ogaadeen ganacsigii inuu yimid. Kulli way wada baxeen, 12 qofood keliya ku hartay masaajidka inay ka qayb galaan ganacsigii, inay fiiriyaan oo heesihii wixii ay ka qayb galaan. Dabeecadoosi u samaysneed. Ilaahay marka muxuu soo dejiyey aayaddii ahayd: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Markay arkaan ganacsi iyo heeso way u cararaan, adoo taagan ay kaa tagaan. Marka waxaa ku tirahdaa: qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara. Ilahay xaggiisa ayaa ka khayr badan ganacsigii iyo heesihii.
Ama heesihii iyo ganacsigii. Heesaha iyo ganacsiga waa la israacsiiyey, soo maaha? Almactuuf yaakudu bixukmi almactuufi calayhi waay. Kii wax la raacsiyana wixii la raacsiya oo la xukun qaadanaya. Haddii la yihahdo Kishki iyo Maxamed Bile way israaceen, mar Kishki wuxuu la galay meesha khamriga lagu cabo, yaa ila socda? Maxamed Bile, soo maaha? Maxamed Bile isagana uu ila qaatay xukunkii, labadana waa la israacsiiyey. Leen heesihii iyo ganacsigii waa la israacsiiyey, isku xukunay noqonayaan, ama xaaraama isla noqonayaan ama xalaala isla noqonayaan. Haddii la yihahdo Ilahay asukuutu fii mawdici alnahyi gayru jaa'is, shay loogu talagalay dadka in laga reebo hadduu sheekadiisa timaado laga aamuso wax bannaan ma aha, Ilahayna kama suurta gasho. Hadduu xaaraam yahay markaasuu Ilahay sheegi lahaa, wuxuu oran lahaa yani heesahaas aad ma aragtay ka qayb gasheen waa ma aragtay xaaraam. Laakiin yani xadiiska wuxuu ku caddeeyey in lagu eedeeyey inay ka tageen masaajidkii oo ma aragtay ay doorteen ganacsigii iyo wixii la mid ahaa. Axaadiistii nabigana aan usoo daadegno oo saxaaxa ahaa. Nabigana calayh salaam wuxuu leeyahay: fasl maa bayna alxaraami, maa bayna alxalaali waalxaraam adduf wasawtu fi nnikaax. Xadiiska waxaa soo wariyay Imaam Annasaa'i iyo Tirmidi, Ibnu Maajah, Xaakim iyo Bayhaqi iyo Axmed Ibnu Xambal. Waxa lagu kala saaro xalaasha iyo xaraamta waxa weeyaan durbaankaas la garaaco lana heeso markuu nikaax dhacayo. Shay marka xaaraam ah waqti la banayn kara ma jirtaa? Khamriga waa xaaraam, laakiin markii lasguursanayo xalaal ma laga dhigi karaa? Maya. Xadiiskaas itlaaq ahaana u sheegay, yani shay xalaal ah uu ka hadlay yiri. Waxa kuu caddaynayo xadiiskan wuxuu ku leeyahay nikaaxa bandhiga xataa durbaan ha noqoto. Kaa waa xadiis. Xadiiska labaad, xadiiskii soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim oo saxiixa ahaa, nabigana calayhi salaatu wasalaam yacni gurigiisa waxaa usoo galay mar Abubakr Sidiiq. Guriga waa gurigii Caaisha, Abubakarna waa gabadhii Caaishana waa gabadhii uu dhalay Abubakr Sidiiq. Laba gabar, laba dumar ayaa joogeen, durbaankaasay garaacayeen wayna heesaayeen. Nabiga dhanka kale uu sii jeeday, go' isku daboolay. Abubakar ayaa soo galay, wuu ku khayliyey gabdhihii, wuxuu ku yidhi yacni ma muusigii shaydaanka ay guriga nabigeena alayh salaam ku garaacaysaan? Nabigu usoo jeestay, wuxuu yidhi iska daayuu yidhi, maanta waa maalin ciid ah, yahuuddan waxaan jeclahay inay ogaadaan diinteena waasicnimo inay leedahay. Marka shay xaaraam maalinta ciid xalaal lagama dhigi lahayn yani, laakiin nabigu waxaa lagu ogaa mar walba serious inuu cibaado badnaa, laakiin maanta oo kale nasasho iyo waxaan u baahannahay xoogaa nafta inaan u raaxayno, iska daa aan dhegaysano. Marka Abubakar iyo nabigane yaa ma aragtay xoog badan? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kaa ka soo gudub xadiiskii kale ee soo wariyey Imaam Bukhaari, Imaam Abu Daawuud, Imaam Annasaa'i, Imaam Ibn Xibbaan, Imaam Atabaraani, Imaam Albayhaqi, laga soo wariyey Khaalid ibnu Dhukwaan. Yacni markuu u tagay saxaabiyadii ahayd Rubayic binti Mucawid. Rubayic binti Mucawid waxay tiri markaan guursaday maalinteedii kale, maalintii guursi maaha, maalintii kale nebiga gurigeeda yimid. Khaalid ay ku tiri meesha adiga hadda fadhido ayuu nebigana fadhiyey. Laba dumaraa ii joogeen oo durbaan garaacayay, dufki garaacay oona heesaayeen, way heesaayeen. Markaasay se heesta u wadaan, nebigana wuu dhegaysanayay. Mid iyaga ka mid ah waxay tiri wafiina nabiyun yaclamu maa fii gadi, waxaa nala jooga nebi oo og berita wixii dhici lahaa. Nebiga wuxuu yidhi taa un ka daaya, wixii kale aad ku heesayseen ku heesa, berita wixii dhici lahaa Ilaah unbaa og. Marka caqligee suurtagal ma tahay wax xaaraam nabiga inuu dhegaysto oo durbaankii wixiina la socdo, qalabkiina wuu la socdaa, gurigoona booqasho ugu yimid? Wuxuu yidhi yacni hadalkaas un ka jooji. Xadiis kaleete ee soo wariyey soo kale Bukhaari iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan, gabar yar oo yani Caaisha qaraabay ahaayeen ayaa la guursanayay. Markii la guursanayay nebigu guriguu yimid, ma maqlin hees iyo waxba kuma maqlin. Markaasuu yidhi yacni miyaa loo heesi? Caaisha wuxuu ku tiri maya. Nebiga tu wuu ka xumaaday, wuxuu yidhi miyaadan ogeyn reer Ansaar inay heesaha jecel yihiin? Miyaadan ogeyn reer Ansaar inuu ku jiro shukaansi iyo jeceel?
Dabageeyo yiri Arnab. Arnabaa fanaanada la kasi jiray, xataa fanaaniinta magacooda uu kasay nabigeena calayhi salaam. Arnab ha loo yeero, ka dabageeya, ha u heesto. Yacni khayru khalqillah, isagoo madaxweyne ah, nebi ah, gabadhaas yaroo faqiirta ah dareenkeeda inuu tixgeliyo ku dadaalay. Ansaarta waxay jecel yihiin in loo heeso. Ansaarta waa dad shukaansi jecel. Ha laga daba tago, Arnab ha loo yeero, ha u heesto, xataa ha u heesto heestii ahayd nabiga uu sheegaya, heestii "Ataynaakum ataynaakum faxayuunaa nuxayiikum", waa idin nimid, waa idin nimid, na salaama, anagana idin salaane. "Falowlaa xintatu samraa'i maa saminat cadaarikum", hadduu ahaan lahayn qamadigii gaduudan, qamadigii ma adag madowga ahaa, gabdhihiina qurux ma yeelatay, ma yeelan lahayn. "Walowlaa dahabu alaxmar maa xallad bawaadiikum", hadduusan ahaan lahayn dahab gaduudanne, baadiyihiina xalaal ma nooma noqon lahayn. Yani dad qaali ah tihiin ansaar haddaad tihiin. Heesta xataa hadduu ha loo heeso, gabadhaas dareenkaas uu tixgeliyay nabigeena calayhi salaam. Marka shay xaaraam ah nabigeena ma amri lahaa in ma aragtay loo heeso? Waa maya. Xadiis kale soo wariyey Burayda, waxaana laga soo wariyey Imaam Atirmidi bisanadin saxiix, xadiis saxiix ah weeyaan. Nabigeena calayhi salaam ghaswa ghaswooyinkii safarka ka mid ah ka soo laabtay, cabsina way jirtay. Naag asxaab, qof dumar asxaabta ka mid ah oo midabkeedana madow ah ay waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay ballan waxaan ka qaaday adigoo caafimaad qabo, fayow oo nabad qabo, nool noo haddaan noo soo noqotid inaan duf ku garaacon ku heeso, miyay ogoshahay?" Markaasuu yidhi: "Haddaa ballantaas qaaday, sameeyuu yidhi. Durbaankii soo qaadatay, way u heesaysay nabigeena calayhi salaam. Nabigu u fadhiya, wuu dhegaysanaya. Abubakar ayaa u soo galay, wuu la fadhiistay, wuu la dhegaysanayay. Cali ibn Abi Taalib ayaa soo galay, wuu fadhiistay, wuu la dhegaysanayay. Cuthmaan ibn Cafaan ayaa soo galay, wuu fadhiistay, way la dhegaysanayay. Intaa way sii wadaa. Cumar ibn Alkhadaab markuu soo galay, durbaanka hoosay gashatay, way ku dul fadhiisatay. Yani Cumar ayay ka cabsatay ama ka xishootay. Yani Cumar waxaa lagu adkaa, lagu ahaa, lagu ogaa nin ad adag, laakiin inkastoo aan jeclaan lahaa maanta aad arki doonteen Cumare in lagu dayado. Cumar ibn Khataab tusaale fiican oo ahaa. Nabigeena calayhi salaam been ma sheegin markuu yiri: "Wamaa ra'aytu cabqariyan afraa fariyahu", ma arkin in dheer garad la mid ah Cumar ibn Alkhadaab. Nin aad u caqli dheer inuu ahaa, nicmay ka mid tahay Cumar ibn Khataab inuu muslimiinta ka mid ahaa runtii. Marka xadiiskaas muxuu ku caddeeyey? Waadix waay, soo ma aha? Nabigeena calayhi salaam, Abubakar iyo Cuthmaan iyo Caliy inay maaragtay wada dhegeysteen heestii qabtii u heesaysay. Xadiiska kale soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, muttafaqun calayhi, can Anas ibni Malik radia allahu canh. Anas ibni Malik waxaa ka soo wariyey ardaygiisa Thaabit Albunaani. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa fanaan cod macaan ee la oran jiray Anjasha. Anjasha wuu cod macaanaa, wuxuu heesi jiray markay safar sii socdaan geela. Saan idiin sheegay waay, geela haba beer adkaas Abi Xamed Alghazaali ku sheegay, wuxuu doona ha ahaado, laakiin markii loo heeso, cod macaan loogu heeso, qoortuu taagi jiray, socodkana wuu dheerayn jiray. Yacni waa usoo koobmi jiray safarkii dheeraa. Wallahi culamadan hore waa la yaabay. Xataa Imaam Ibn Cabdirabbi kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay, xataa lo'da haddii loo heeso yiri markii la lisayo way ka caana badan tahay tan aan loo heesaynin. Culamada gaalada hadday ogaadeen tajribo ahaan, a'imadeena hore hore u sheegeen, lo'da markii loo heesayo yiri way ka caana badan tahay. Maya Jore, caalimadda nafsiyadda oo Faransiiska, waxay ku leedahay canuga yar ee hooyadiisa u heesayso markay seexinayso isagoo faraxsan ku farxad ku seexanayo, wuu ka caqli fiican yahay, kana caafimaad badan yahay, kana bini aadamnimo iyo farxad fiican yahay cunuga isagoo oynayo laluxayo lagu seexiyey oohintii. Ee hooyooyinka waxaan ugu talinaya tira carruurtooda markay yar yihiin codkooda ha ugu heestaan. Cunuga 6 bilood markuu gaaro codka hooyadiisa wuu yaqaanaa, wuuna ka jacayl badan yahay, kana emotion fiican yahay cunuga aan loo heesi jirin. Kaasa ugu hooyo dhow, ugu hooyo jacayl dhow. Maya Jure saasay ku leedahay. Marka calaa kulli xaal, nabigan calayhi salaam maray marka wada socdeen isagii asxaabtii, geela badan, ratyaal badan waxaa saaran wax lagu magacaabi jiray huudaj. Huudaj waxa weeyaan aqal oo kale oo dumarka lagu xambaari jiray. Huudajka isagoo saaran wuxuu bilaabay Anjisha inuu heesihii ku dhifto, geeli u heeso. Geeli qoorta markay istaageen dideen nabigan khayru khalqillah wuxuu u naxay dumarkii. Wuxuu yidhi: "Yaa Anjisha, Anjishow, ruwaydak, Sawqak, yani u deji sawqaka bilqawaariir, rifqan bilqawaariir, dhalooyinka u tur. Dumarka wuxuu ku tilmaamay dhalo. Xadiiskaasoo kale qofka asagoo murtaax u qaadan, nabigaas u karaameeyey dumarkii. Dhalo waayuu yiri, haddii geedkan ay ka soo dhacaan dhulkan waa wada dhagax, way jajabayaan, way jilicsan yihiin, ee u tur geela, ka gaabi heesaha. Laakiin hadduu xaaraam yahay wuxuu oran lahaa anjisha heesta naga daa, waa xaaraam, soo ma aha? Laakiin wuxuu yiri yacni ka gaabi. Xadiis kale uu soo wariyay Imaam Annisaa'i bisanadin saxiix, isagoo saxiix ah, warijaaluhu hiqaat, raggiisna lagu kalsoon yahay yihiin. Qof dumar ah gurigeena nabigeena calayhi salaatu wasalaam timid. Mucjizadan fiiriya. Maanta waxaan rabaa nabigeena inaad sawirtidna culammadeena casriga maku dayadaan nabiga mase kuma dayadaan? Qof dumar ayaa guriga nabiga timid. Nabiga Caaisha fiiriyey, wuxuu yidhi: "Caaisha, qoftaan ma taqaanaa?" Markaas tiri: "Ma aqaanay." Tiri: "Qoftaan ma taqaanid? Reer hebel fanaanadooda weeyaan, ma rabtaa inay ku heesto?" Caaisha waxay tiri: "Haa, waa u baahanahay." Qoftii marka qalab ma aysan wadanin. Nabiga calayhi salaam saxan ayuu usoo qaaday, uu dhiibay inay durbaan ka dhigato. Saxankii garaacday, wuxuu bilaawday inay guriga nabiga ku dhex heesto, Caaisha ay dhegaysato. Sheekhee maanta samayn kara xaaskiisa u samayn kara? Yacni saxankay durbaan ka dhigatay, way garaacaysaa, qoftaana way heesaysaa. Xadiiskaas waa xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Xadiis kale oo soo wariyey soo kale Ibnu Maajah, oo Imaam Albuusiri yiri kitaabkiisu Zawaa'id Ibnu Maajah: "Hada isnaadun saxiix", waa xadiis sanadkii saxiix ah, warijaaluhu hiqaat, raggiisna lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa soo wariyay Imaam Alkhalaal, waxaa soo wariyay Imaam Atabaraani, waxaa laga soo wariyay Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik waa wiilkii saxaabiga ahaa ee nabigu u shaqayn jiray. Nabigana calayhi salaam wuxuu yidhi, asagoo socdo ay wuxuu soo maray meel Madiine ka mid ah, yani Madiina dhexdeeda meel ka mid ayuu soo maray. Qolyo dumara meel isugu yimaadeen, way heesayeen, waxayna garaacanayeen dufkoodii. Maanta dumarka iyagoo heesayeen sheekh hadday arkaan maxay samayn lahaayeen? Way kala didi lahaayeen, soo ma aha? Nebigu markuu soo maray heestooda way sii wateen. Nebiga waxay ku yidhaahdeen: "Naxnu banaatu min Bani Najaar", annaga waxaan nahay gabdhihii reer Bani Najaar. "Yaa xabada Muxamedun min jaar", waa noo dhacatay, deriskeena waa Nebi Maxamed. Markaasoo khayru khalqillah nabigeena wuxuu yidhi, muxuu ugu jawaabay? "Wallaahu yaclam annii la uxibikunna." Qalbigaas tee ka aragtay, Ilaahay wuu og yahay anigana idin jeclahay. Fanaaniintu ku leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dumarkaas heesayay ee durbaankii sharaxa tumanayay ee waddada ku heesayeen, markuu soo agmar gabaygaas ay tiriyeen, nabigana calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillah wuxuu yidhi: "Anigana Ilaahay wuu og yahay inaan idin jeclahay." Sababtoo ah qofka markuu muttasil billaah, Ilaahay ku xiran yahay, makhluuqaadka Ilahay dhan wuu jeclaana. Wuxuu noqonaa qofka sida cunug yar oo kale. Cunug yar maanta dad gaarigiis ku xirxirtid oo arka carruur meeshaas ku ciyaarayo faraxsan, farxaddooda farxaday gelinaysa, sooma wula farxaya farxaddooda. Laakiin annaga quluubteena madoowaatay, qof kale farxad uma quurno. Qalbigana markuu nadiif saafi noqdo, Ilaahay ku xirnaado, noocaasoo kaloo noqonaya, farxaddii farxadaa gelinaysa. Macruufin Alkarkhi oo awliyaa saalixiinta ka mid ahaa, asagoo ardadiisa xeebta la socdo, mar waxaa soo martay doon dad dhalinyar wada saaran oo durbaan iyo heeso u socoto. Ardaydan madana tashadudka waa lagu yaqaan, waxay yidhahdeen: "Yaa imaam," ducadiisana mujaaba, ducadiisa Ilahi waa aqbali jiray, "dadkaan maa naga inkaartid?" Wuxuu yidhi: "Ilaahow, saa adduunyada ugu farxisay kuwaan, aakhirana ugu farxi. Adduunyana saana ugu farxsan yihiin, Ilaah u kas aakhirana saa inay u farxaan." Dadka saalixiinta saasaa lagu yaqaanaa. Khayru khalqillah marka fanaanaadkaas markuu arkay ku yiri, iyagay buu dhacatay wallaahi, qolyo nabigeena ku dhaaranaya, "Allahu yaclam," dhaha, Ilaaha og, "annii la uxibukunna", waana dumar, dumarkiinaan inaan idin jeclahay. Xadiiskaa muxuu caddeeyey? Muxuu caddeeyey heesta inay xaraam tahay mise inay xalaal tahay? Sidoo kale xadiiskii uu soo wariyey Cabdullaahi bn Cabaas, waa nabigeena adeerkiis, wuxuu leeyahay: mara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu soo agmaray Xasaan ibnu Thaabit. Xasaan ibnu Thaabit saxaabtuu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa saxaabada dadka nabiga uu gabyi jiray, gabayga alifi jiray, fanaaniinna way u joogi jireen, way u heesi jireen. Asagoo laba nin asxaabtiisa ama la joogaan oo meel ay joogaan oo gabdhana u joogaan oo u heesayaan ayaa nabiga soo maray meesha.
Marka markuu nabiga soo maray, fanaaniintii waxay yidhaahdeen, wiilashii labadii wiil Xasan ibn Saabit la joogeen ay ku yidhaahdeen: "Hal calaya wayxakuma in lahawtu min xaraj?" Waxaa idin weydiiyey, haddaan saan u baashaalo, tii heesaysaa dhehaysa, wax dembi baa igu socda, dembi baa iga soo gaaraya? Nabiga intaa markuu maqal wuxuu yidhi, fabtasam. Nabigu u dhoola caddeeyey, wuxuu yidhi: "Laa xaraj, dushiina dembi ma ahaanin, dushiina dembi ma ahaanin." Xadiiskaas muxuu kuu caddeeyey? Quruxda islaamka iyo annaga saan u foolxumaynayna isku fiiriya maanta. Xadiiskaas wuxuu ku caddeeyey nabiga alay slam dembi kama dhigin. Xadiiskii kale aan u nimaano, soo wariyey Imaam Anasaa'i, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim. Qolyo axbaash ah, xabash waxaa la oran jiray Etoobiya, Soomaaliya, Suudaan, axbaash ayaa la oran jiray, ayaa nebigii u yimaadeen masaajidkii nebiga, masjidka dhexdiisa weeyaan, ay waxay bilaabeen inay ku cayaaraan, waramo ay haystaan, xarge waxyaaba ay haystaan ku cayaarayeen, way heesayeen. Riwaayadda Xaakim waxay leedahay, ugu weydiiyey maxay ku hadlaayaan, ila noqodii ma fahmaya nebiga. Waxay leeyihin: "Maxamedun cabdun saalix", Maxamed waa addoon saalix Ilahay ku xiran. Masaajidkii nebiga ku heesayaan. Cumar ibn Alkhataab wuxuu soo qaatay dhagxaanta jaawaja, wuxuu rabo inuu ku fadhiyo. War aamus! Nabi wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, dachum, dachum, iska daayo." Yidhi wana arfida dadkan waxaa waaye Etoobiya dadka noogu yimaada, faraha ka qaat, ha noo heesaane. Nabigu wuu daawanaya. Intaas ma ku ekaaday? Maya. Khayru khalqi illaah gurigiisu soo galay, xaaskiisa Caaisha u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Xumayraa." Xumayraa waxaa lala jeedaa quruxley. Quruxleeyey, ma rabtid inaad dhegaystid? Yani kaale kas waxaa ku gafaya Caaisha maanta meeshaan heesi fanaa ka jira, qafya quruxleyda ee kaale kasoo qayb gal. Caaisha marka maxay leedahay? Ficnaan laheeda ragga inay ku dayadaan. Waxay leedahay: garkeyga waxaan saaray gadaash nabiga, gadaashiisa taagan tahay garabkiisa, dhabankeygana waxaan saaray dhabankii nebiga. Waan daawanayay, nebiga isma dhaqaajinin ilaa aniga aan ka daalo. Heestii way iska socotay, ciyaartii way socotay. Caaisha garkeeda waxay saaratay garabkii nebiga, dhabankan dhabankay u saartay. Riwaayad kale wejigayga dhabankiisaan saaray, isku mid waayo. Yacni way noo socotay ilaa iyo aniga aan ka daalo, aan ma aragtay gurigeyga isaga xaroodo, khalaas waa ka dhergayay tirfankii. Xadiiskan raggaana soo wariyeen, muxuu ku caddeeyey? Inuu bannaan yahay. Xadiiska kale oo nabigan calayhi salaatu wasalaam ay ka soo wariyeen haddana Bukhaari iyo Muslim, labada ugu dar adag soo ma aha, muttafaqun calayhi, laga soo wariyey Salama ibn Alakwac. Salama ibn Akwac wuxuu leeyahay: nebiga ayaan waxaan soo raacnay safar dhanka Khaybar ayaan usoo soconay. Habeenkii yaa la gaaray,